Markii sharci wax laga bedelayo dhowr nuucoo ku yimaadaa. Dhowrka nuucoo uu ku yimaado waxaa weeye in xildhibaano isxilqaama ay curiyaan, in muxuu ahaay golaha dhexdiisa dood ah ay ka dhalato oo dooddaas muxuu ahaay qodobo la bedelayo ay ka soo baxaan. Waxaan lahayn xeer hoosaad, xeer hoosaadka aan lahayn xeer hoosaad aad iyo aad labadii baarlamaan oo lasoo dhaafay ay ugu soo shaqaynayeen ayuu ahaa. Haddii la bedelayo oo qodobo ka mida la bedelayo, waa in muxuu ahaa inta qodob oo ka kooban yahay laga doodaa, la yidhaahdaa ani qodobkaa in la bedelaa ay ugu fiican tahay. Hadda waxaad moodaa qodobo badan oo inay sii joogaan ku habboonna in la bedelaayo, qodobo aan ku habbooneen shaqadii baarlamaanka adkeynaysina ay weli ay baaqi ku sii yihiin meeshan. Taas waxaa keentay inaan laga doodin oo doodii xeer hoosaadka qodobadii ka soo baxay ee beddelka u baahnaa in la bedelo muxuu ahay inayna ayna ka dhalan. Anigu waxay ila tahay, guddoomiye, horta marka ugu horreysa warqadaha hadda maanta oo guddoomiyaha Cabdisamed uu noo akriyay aan soo akrino, kadibna dood ha laga furo xeer hoosaadka. Qodobo badan oo in laga saara u baahan oo aan meeshaas ku caddeen ayaa jira, kuwa ku habboon inay kusii baaqi ahaadaan oo la saariyo oo u baahan in muxuu ahay meeshoodii lagu soo celiyo ayagana way ku jiraan. Marka dooda oo ugu dambaysa waa inuu noqdaa mid qodob qodob, 10kii qodobba laga doodaa, kan aan ku habbooneyn inuu meesha kusii jiraa laga saara. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.